Sano ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya ayaa ku jira marxalad soo kabasho siyaasadeed, mid dhaqaale iyo amni, kadib 1990-kii marka ay meesha ka baxday dowladdii sharciga ahayd oo ay bedeleen jamhado hubaysan oo aan lahayn aragti ka fog inay reerahooda hoggaanka qabtaan. Dalka ayaa kala go'ay, welina laguma guulaysan in midnimada mar kale dib loo xaqiijiyo. Xukunka la iskuma aamino. Sidaasoo kale, qayb kasta oo ka mid a dalka waxaa ka jira dowlad goboleedyo xoogga saara inay gudahooda isxalliyaan, gaarna u lahaadaan go'aanadooda oo aan awoodda mar kale hal goob laga xukumin. Dowladidka inkasta oo ilaa 2004-tii laysku raacsan yahay hannaan federaali ah, haddana laftarkiisa waa dhiigayaa wakhtigan, waxayna u muuqataa aragti aan horusocod yeelan karin haddii aan la helin ka dhabaynta waxyaabaha lagu heshiiyey. Haddana weli ma jirto go'aan kama dambaysa oo laga gaaray jihada siyaasadda ee dalku qaadanayo dowladhiska afraad ee Soomaalida. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya qabashada doorasho dadweyne, caqabadaha hor yaalla ka sokow, hogaamiyaasha run ma ka tahaya? Marka dib loo akhriyo sooyaalka taariikhda dhow, qodobada la tiriyo inay bururka ilaa maanta lagu jira qayb ka qaadatay waxaa ka mid ah doorasho sanduuqa bannaanka la dhigay. Inkastoo sida caamkaa natiijada lagu qancay, haddana sida doorashada loo maareeyay waxaa lagu sii daayaa eedo fara badan. Haddana sanooyin kooban kadib xukunka waxaa la wareegay militari ka faa'iidaystay gadoodka dadweynaha, taas oo iyana sii dhashay in awoodda oo dhan hal qof ku ururto, qaranjabna u horseeday dalka 1990-aadkii. Ilaa maanta lama hayo aragti midaysan oo xukunka lagula kala wareego oo qoran, marka laga yimaado heshiisyo xaaladdu ay abuuraana. Mirihii laga dhaxday kacdoonkii 2022 oo hadda laga dayrinayo. 2021-kii ilaa iyo bartamihii May 2022-kii, dalka ayaa qarka u fuulay inuu mar kale aado dhabaha dagaalla sokeeye, xukunka lagu dagaalamo. Hogaamiyaasha dibadjoogga iyo madaxweynihii xukunka fadhiyey oo lagu eedeeyey isku dhejinta kursiga ayaa gaaray meeshii ugu sarraysay. Laakiin ugu dambayn doorasho dadban oo la galay May 2022, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la wareegay hoggaanka xukunka. Waxaa loo arkay hogaamiye markiisa labaad talada qabanaya, bislaaday, fahamsana duruufaha Soomaalida ku xeeran, sidaasoo kalena u muuqaal ee qof isku hayn kara horweynka siyaasadda, shacabka aragtidoodana xambaari kara. Laakiin 24 bilood wax ka duwan filashadii ayaa taagan. Inta badan siyaasiyiinta ay goofka ka soo wada jeedaan ayaa hadda u jeedinaya inuu taraar dhaafay oo u baahan yahay inuu dib ugu laabto miiska wadaxaajoodyada inta ay weli awood u harsan tahay oo la aqbalayo warkiisa. Tani waxa ay daha qaaday in hogaamiyaha Soomaaliga, si kasta oo loogu arko marka uu bannaanka joogo caaqil leh maskax fiyo oo xaqiiqada wajahaya ama ka hadlaba, marka kursiga lagu fadhiisto uu la soo baxayo wax ka duwan filasho kasta oo laga qabay, sidaasoo kalena burburiyo tallaabo kasta oo loo arkayay inuu dhabbaheeda saxan qaadi doono. Inkastoo lagu kala aragti duwan yahay qeexidda waxyaabaha keena, haddana tan ugu badan waa doodda in kursiga marka la raadinayo aan waxa lagu baadigoobo run iyo xaqiiqo ahayn ee lagu raadiyo warar tororog u badan waan ka turjumayn xaalka Soomaaliyada 30-ka sane la dhibtoonaysa dowlad la'aanta. Doorasho qof iyo coda Soomaaliya ma waxaa hortaagan siyaasiyiinta ku baaqaya mise shacabka codka laga doonayo? Marka dib loo akhriyo habdhaqanka iyo ficilada siyaasiga Soomaaliga ah, waa kuwa isdilaya oo iska hor imaanaya. Mid kastana waxau xoogga saaraa in uu diido wixii uu shalay isagu baadigoobayay. Xasan Sheikh oo hadda xukunka jooga waxa uu foolaad u noqday 2017 ilaa 2022 inaan marnaba la aadin jid ka duwan kii isagu uu ku tegey, aana la imaan taaka waxqabad oo ka beddelan doorasho dadban. Si baan ayuu uga dagaalamay ilaa uu qoriga dheegta surtay oo galay Mirnaaye, halkaas uu ka dhacay dagaal dhimasho iyo dhaawacba sababay. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha waxay ku doodayaan xilligaas in iyaga ay ugu badiso doorasho dadban, waa aysan marnaba aadi karin doorasho dadweynuhu codka leeyihiin, ayagoo sabab ka dhigaya in nidaamka xukunka fadhiyo ku shuban karo oo aan la aamini karin, waxqabadkoodii mid ka duwanna aysan marnaba raalli ka ahayn. Waa dood maangal ah marka lagu fiiriyo maskaxda daashe ee taalla suuqa siyaasadda Soomaaliya. 2 sano kadib muddada xilhaynta madaxweynuhu, waxuu aad aad u gadayaa mashruuc doorasho dadweyne ee ka dhacaysa Soomaaliya oo xukunka looga qaadi karo isaga, iyadoo aysan jirin dhammaan rugniyadii suuro gelin lahaa, gaar ahaanna marka ay joogto sharciyada, wadar ogolka, guddiga iyo dhaqaalaha midna. Haddana madaxweynuhu waxa uu aad u sheegayaa in doorashadaas uu qaban doono kana hirgelayso guud ahaan Soomaaliya. Hadda siyaasiyiinta dibadjoogga oo ay hogaaminayaan laba madaxweyne hore, Maxamed Cabdulaahi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay sheegayaan inaysan aqbalsanayn nidaam doorasho dadweyne oo aan ku imaanin sife heshiis lagu yahay, aan daha furnayn, waxayna ku ciladeynayaan intii uu Shariif Xasan Sheekh ku diiday. Haddana ma jirto aragti dhaafsan codkanoo ku cunay ama ku ciideeya oo ay dhinacyadu la imaanayaanna.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
In doorasho dadweyne la qabto Waa sawirka ugu wanaagsan ee hogaamiye xukunka fadhiyaa ku taami karo, laakiin xaqiiqada dhulka taalla waa ka duwan tahay humaag la sawirtay. In dhab laga dhigana waxay u baahan tahay in isla hogaamiyaha ku haminaya la yimaado waxyaabaha ka horreeya oo ay qasab tahay in la helo, haddii aan la aadan jidka kala goynta bulshada iyo mustaqbalka dalka oo mugdi lagu sii daayo. Hogaamiye aan run ka dhigi karin waxa uu aaminsan yahay. Inkastoo bulshada Soomaalidu ay kala aamin baxday oo ay adag tahay in hogaamiye xukunka fadhiyaa la iska aamino oo la iska raaco aragtidiisa ilaa godka, haddana isla hogaamiyaasha xukunka jooga xilligaas ayaga ayaa isla dagaalama. Mar kale ay kala codleeyaan, wixii hore u sheegeen wax ka duwanna ka shaqeeyaan, mar kastana wadahadalka, tanaasulka iyo isla tashiga ka doorbidaan anaa idhi oo 33 sano aan waxba laga faa'idin, waxna laga barannaa. Ugu dambayn, Soomaaliya waa dhab inay u baahan tahay cod dadweyne in xukunka lagu yimaado ama looga tago. Ha yeeshee waxaa ka horreeya qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay halka laga qabanayo, sida loo hirgelinayo, sharciyada lagu dhisayo, amniga oo gacanta lagu dhigo, bulshadana loo damaanad qaado ammaan sugan, iyo midnimada oo xalkama dambaysa laga gaaro. Qodobadaas oo maqan waxaa sii dilaya mashruuca madaxtooyada oo ka sii daran in wixii ugu dambeeyey heshiiska ay ku ahaayeen dhinacyada koonfurta iyo waqooyi bari ee dalka, oo ahaa nidaamka federaalka iyo dastuurka qabyada ah, maanta lagu muransan yahay oo laba dastuur ay kala haystaan, tanoo ka dhigan quudaan jirin qoryo u guro inay tahay weli xaajada Soomaaliya.
Balaanka iyagu markii hore wuxuu ahaa inaan galo airportka. Maxamed Cilmi Samatarna uu qabtan galo, Axmed Dhagaxna uu Birjeex galo ayay ahayd balaankan ku soo dhaqaaqnay. Laakiin markii jidgooyo badan inagu dhacdhacdee waqtina ay noqotay, balaankii waa bedeloo, ciidanka waan soo ururinaynaa oo dee ciidan airportkii geyn mayno. Waxay noqotay markaa inaanu nidhi ciidankii istaaga, jooga halkaa fadhiista. Dib baanu isugu soo noqonnay. Waanu markaa noqonnay in aanu tashano. Aniga la yidhahdo waxaad gelaysaa qaybtii weynayd, waxaan leeyahay qaybtan Birjeex.
Birjeex.
Halkii Ingiriiska dhisay. Qaybta halkaasaad gelaysaa. Maxamed Cilmi Samatarna waxaad gelaysaa taliskan qaybta 26aad.
Qaybta 26aad.
Ayaad gelaysaa. Axmed Dhagaxna qoladii la odhan jiray dhabar jabinta, station blacekii idaacadda oo ciidan fadhiyo, ilaa halkaasaad gelaysaa. Balaankii Saddexdaasaanu nidhi.
Saddexdaa meelood baad
Markaanu goosannay ee aanu dhammaysanay ee aanu nidhi istaagnay, ayaa aniga hadala layga keeno. Waxaan ku idhi, war tolo maalkan iyo shacabka bartaga ku dhuftaa
Mise xagga dambaad
mise qaybtanaan dhinacan ka marayo, xaggana ka wareegaa? Maxamed Cilmi Samatar baa yidhi, oo anigu aan nin lagu jiro u aqaano, ayaa yidhi, war ciidankaba intaynaan la kala bixin oo inaan kala kaxaysan ayaa xabaddu inagu dhacaysaa. Afka markuu ka qaday nagu bilaabeen annagoo halkii taagtaagan. Ciidankii watay iyo kii kale wixiiba Allahu akbar bay dhahan, meeshii bay jiidheen. Isla markiiba dee ciidankii waa yaacay. Faqashta waa yaaceen. Way hintiyeen meeshii markiiba. Aniguna waxaan goostay adigu ciidan waxoogeeya oo uu ku jiro gaadhi suuya iyo gaadhi dhuun BM ah oo garambiyo markaa lagu soo xidhxidhay Toyota ayaan goostay. Birjeex baa ku hagaagay. Mishinkaygii hore halkuu ahaa.
Waa xaruntii ugu adkayde markaa.
Waa xaruntii ugu adkayde dee meesha weligeed baa ciidamadu degi jireen. Birjeex baa loo kici weydaa oo muddo badan aanu isku qasaynin. Ciidanka waxaa hogaaminayay Maxamed Caali, Korneyl Maxamed Caali. Waad garanaysaa Reer Hargeysa ahaa.
Waan garanaya, haa. Odayaashii hore, Haa.
Ciidankii baa loo kici waaday. Waa yaabnadoo dib baanu usoo noqno. Markaanu horta xabadda waxay nagu bilaabeen markaanu hawlaha guud marayno ayay xabadda nagu bilaabeen, iyagaa nagu hor bilaabay. Markaa waynu isku ridnay taarka ciidankan dhuuntaanu kala gallay. Markaanu aragnay inaan kacin baan dhuun garaambiya ku ridnay. Dhuuntaa haddaad aragto waa dayuurad 21 oo kugu soo ordaysa Oo ololka iyo uurada iyo cabaadka iyo qaylada ka yeedhaysa aanad malaynaynin.
Oo kugu dhulka ku carar.
Wax hore loo arkayna maaha. Wax infantaridii aan ahaa iyo ciidankii weliga intan dagaal geli jiray aan arkayna maaha.
Waxaasoo kale maaha.
Ha, xagga dambe laga soo ridaa BM-ka oon kuu dhoweyn.
Idinkaa ikhtiraacay oo bahasha inta laalawar ku rakibteen ba.
Maalintaasaa Jigjiga lagaga soo xidhay. Ciidankiibaa balaayada iyo waxa ku soo socda arkoo qacbay ka siiyeen oo suuqay galeen. Dirayskay wada dhigeen, waa yaaceen. Dhar cadcad bay qaateenoo waa yaaceen. Xeradii oo sidaanu xeradii u haysanay dee xeradii uga dulbatorinaynay oo niman kaloo askar ah oo Reer Hargeysa iyo Burco iyo ay ku xidheen meelka UM ka la yidhaha noo gacan haadiyeen. Kuwiinaanu ka jabinay ayaa waxaa dhacday gaas koobaad ku dhufteen ciidankii Maxamed Cilmi Samatar. Waxaanu nidhi, war waa ciidankii xalayta soo laydhanayay, xalaanu laydh arkaynay.
Ciidankii gaaskii galbeed baa la keenay.
Gaaskii galbeed ba markaa ku dhuftay, gaas dhan baa ku habsaday. Markaa xalayna rasaastii bay rideen, waxoogay laba laba bool bay haystaan. Waa kuwa uga baxay xaggan iyo hofsar miiska meeshiisii bay nooga yeedheen annagoo meesha kusii soconnaba. Waanu talowno idaacadda xaggeedii baanu talownay habeenkii aanu habeennimadii gallay. Habeennimadii anagoo bir iyo bestoona doonaynin oo maalinta habeenkii Sheekh Moldhe roob nagu helay, maalintii dambena weerar aanu soo soconay, habeenkiina weerar ahayn ma
Oon intaa nasan oo meel fadhiisan oo
oon intaana soo waxba cunin ayaa maalintii dambe ee labaad markii waagu baryey oonu guri gallay oonu askartiina nidhi gaadh naga ku dhuftaa. Markaa dagaalkii baanu qaybsannay. Maxamed Cilmi Samatar iyo Gacma Dheere wuxuu ku hagaageen ilaa iyo Ganad, ilaa iyo Sheedaa, ilaa iyo wixii adigu station bilayska xaggaa ka xiga. Ilaa shiidaasoo dhan buu qaabila. Station bilayska waxaa xaggan ka xiga ilaa iyo Jirda waxaa xaggan ka xigana waxaa qabsaday Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax.
Iyo Cabdilaahi Cudde, Allah u naxariisto.
Cabdullaahi Cudde, Allah yarxam.
Aniguna wixii Jirda xaggan ka soo xiga ilaa iyo Nayuu Hargeysa intaasaan qaabila.
Intaasaad gashay.
Haa. Dagaalkii waa wadnay, rag wanaagsan bay ahaayeen raggaanu la dagaalamaynay oo aad iyo aad.